Horeyna ugu soo dhaweynayba rag ka yimid meeshaa dee dadka lagu khalday ee nasiib darradu ka dhacday. Ummadda deegaanadan degtaana waxay nasiib u yeelatayba maalin kasta qofka ay istiraahda ama waa oday ama caaqil ama isim ama wax sheegta unbaa qandaraas ku soo qaata dhowrkii sanaba mar. Markii dhowrkii sanaba mar baa qandaraas lagu soo qaataa, lagula soo heshiiyaa, sida nimankaa Majeerteene halkaa ka yimid ee walaalaynu nahaye dee dalkii dhacaya ee burburinaya ee duminaya, waxay yeelaanna odhanaya ha dhowto Somaliland baa yeeshay. Nasiib darradaa dadka waxaa u horseeday ee dadka intii jilicsanayd iyo maatadii iyo waayeelkii duqaytadii qixiyey waa dadkii dadkan caqliga u sheeganayay. Waad arkaysaa raggaasu maalintii dee ay ciidamada qaranka ka tageen say ahaayeen, waad garanaysa quruxday ahaayeen. Maantana dayaca iyo darxumada ka muuqata waad aragtay. Waxaa gacanta loo geliyey oo qaarkood ay noo sheegeen wixii yaraa meelaha laga soo aruuriyey, qaarin 70 70 doolar loo sheegay. 70kii doolar baa nin walba 35 doolar lagala hado. 70kii doolar meelaha laga soo aruuriyey baa nin walba 35 doolar lagala hado. Bal ninka intaa ninka la dhimanaya, la dhimanaya, la dhaawacmaya, buurta la saaran, 70ka meelaha looga soo abaayeeyey 35ka goostay. Dee rag rag rajo ka qabana maaha, rag rag doonayana maaha, rag qadiyad iyo meel kale hiigsanayana maaha. Nasiib darrada aynu u yeelannay deegaamadan u yeeshan maalin kasta in Puntland iyo maamul goboleedo meelahan iyo wax qandaraas lagaga soo qaato barakacinta dadka ee dadka lagu barakicinayo. Niman yahow, nasiib darrada noocaasa aynu ka waantowno. Ragga halkaa joogana markiisina waad baqaysaan oo dhow baa laydinla hortaagan yaho, xaqiiqdaydan ka hadli karine soo dhowaada.